Rakaab Soomaali ah ayaa sababay in diyaaradda Turkish Airlines oo kusoo socotay Muqdisho inay ka laabato dalka Masar hawada Masar markii ay maraysay, kadib markii uu diyaaradda ku dhex dagaalamay. Arrintaas oo hadalhayn badan ka dhalisay warbaahinta Turkiga. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa xiray rakaab Soomaali ah kadib markii uu weerar ku qaaday shaqaalo ka tirsan diyaaradda Turkish Airlines, taas oo kasoo kicitintay habeennimadii Khamiista 2dii habeennimo garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul ee Istanbul International Airport. Balse markii ay maraysay hawada dalka Masar ayuu rakaab Soomaaliya waxaa la sheegay inuu dhibsaday ama khilaaf uu dhex maray qaar ka mid a rakaabkii kale ee diyaaradda saarnaa, taas oo sababtay inay soo kala dhex galaan shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines. Balse markii ay shaqaaluhu arrintaasi ay soo galeen ayuu mid ka mid a shaqaalihii waxa uu la dhacay feer. Markii halkaasi uu shaqaalaha feerka la dhacana, kabtankii diyaaraddu waxa uu go-aamiyey inuu dib ugu laabto waddanka Turkiga, isaga oo sheegay in marxaladda diyaaraddu ay ku jirto awgeed aanay sababaynin inuu sidaasi ku tago magaalada Muqdisho. Waxa uu ku laabtay dalka Turkiga isagoo diyaaraddii ka dejiyey magaalada Antaliya la yidhaahdo ee waddanka Turkiga, halkaas oo ninkii Soomaaliga ahaa lagu xiray. Mas-uuliyiinta Turkigu waxay sheegeen in ninkani uu ahaa nin cabsan, isla markaana uu diyaaradda soo raacay isaga oo sarkhaan ah, taasina ay sababtay inuu la dagaalamo shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabkii kale ee diyaaradda saarnaa. Dad badan oo Soomaali ah oo diyaaradda saarnaa islamarkaana qorshahoodu ahaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan ayaa dib loogu celiyay waddanka Turkiga, iyada oo falaydkoodii dib loo bedelay. Diyaaradda 737 Max 460 ayaa la sheegay inuu ahaa falaydku, islamarkaana uu kasoo kicitinimay habeennimadii Khamiista magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo saq dhexe. Waxaana qorshuhu ahaa inay magaalada Muqdisho ay timaado 9-ka subaxnimo ama 9:30 subaxnimo waqtiga Muqdisho. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in rakaabkaasi hadda dib loo soo qaaday oo la keenay magaalada Muqdisho kadib markii diyaaradda loo bedelay. Waa dhacdo la yaable runtii. Waa markii ugu horreysay diyaaradda Turkish Airlines ay dib ugu laabato Turkiga iyadoo kasoo kicitintay Istanbul, qorshuhuna ahaa Muqdisho, taas oo ay sababtay rakaabku dhex dagaalama diyaarada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.